Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Berbera ee midka ah ee aanu dantooda iyo arrimahooda 24-ka saacadood ku fooganahay. Waxaa weeye meeshaa Sooyaal la yidhaahdo dadkii laga raray iyo dadkii yaallay meesha xeera caydheed, annagu dee dhulka maanaan doonana, iyagaanu degaanaanu wax u qaybinayna. Qaarna waxay ahaayeen raggii hore naafada ahaa ee sanamta ahaa, qaarna dadkii meesha haru yaallay bay ahaayeen. Iyagaanu u qaybinay, iyagaanu kuwii kale ee meesha haru yaallay dhul dheeraada ayaanu siinay oo aanay lahayn. Waanu geynay, waanu u mitirinay, waxaanu ku uhi war halkaa dega leydhka iyo biyaha iyo wax walba leh. Waxay dhaha rarkii baa naga dhiban, rarkiina dowladda hoose ayaa ku dartay. Taasu sidaa ayay ku fushay. Nimankan baarlamankaa rag dana gaara u socda ayaa ku jira meesha oo dhul dowladdu leeday doonaya, oo rag xildhibaanaa ka hadashiiyey, oo naga mid aha ka hadashiiyey, oo qoys u hadlay. Annagu qaran baanu u hadlayna, qoys bay u hadleen. Marka waxa weeye haddii uu ninkaasu leeyahay dhulka hay'ado sharci baa jira, inuu hay'adaha sharciga wixiisa geysto, ka doodo, ka hadlo, sharci wixiisa ku qaataa bay ahayd. Laakiin waxa weye inuu xildhibaanada ku kala qaybiyo, uu idhaa qaar ii hadla oo uu cidlo ku xidho, waa wax xaaraana weeye. Waxaanu leenahay shicibka reer Berbera, yaan nin dan lehoo dhul doondoonaya yuu been idiin sheegi. Annagu dhul laydinka dooni mayno, wixiina aanu idiin qaybinaynaa, wixiina aanu idinku filaysiinaynaa. Annagu sidaa ayaanu leenahay reer Berbera, xildhibaanadii baanu nahay, xildhibaanadiinnii baanu nahay, kuwii magaalada ka soo baxay baanu nahay, kuwii idiin danaynaya baanu nahay. Meeshanna cod aqlibiyada ayaa lagu ansixiyey. Kuwaa iminka qaylinaya suuqa ka qaylinaya, annagu isku afaanu hayn markaan ansixinaynay, iskuna mid baanu ahayn. Waxba yaan waxba laydinku shubinoo been laydiin sheegi. Annagu waxaanu doonaynaa dhulkiinna awala sharci maydaan lahayn, dowladda hoosaa lahayd, waa laydiin sharciyeeyey, waa laydi siiyey, dhul kalaa laydi geeyey. Anugu halkaa idinka hadhay anugu ma garanayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.